Olole nadaafadeed oo si weyn kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa laga fuliyey magaalada Berbera. Ololahan ayaa waxaa horkacayay Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, shaqaalaha dowladda hoose oo aan madax iyo mijabo u kala hadhin, iyo weliba shacbi badan oo iyagu aada ugu diirsaday ololahan lagu soo beegay xilliga gelinka dambe ah oo ah xilliga dhallinyaradu inta badan ay jaadka u fadhido. Ololahan ayaa waxaa kale uu kaga duwanaa ololayaashii hore, iyadoo dhinaca wadooyinka in la maydho iyana loo soo hub qaatay. Waxaa iyaguna si weyn loo daryeelayaa dhirta magaalada dhexdeeda, loona sameynayay biyo qabatin. Haddaba ololahan galabta ayaa Maayar Cabdishakuur waxa uu sheegay inuu maalin walba ka socon doono magaalada Berbera, qashinka laga dhameynayo bartamaha magaalada Berbera.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hawshan aan maanta bilownay waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay noqoto hawl joogtaa oo inoo socon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Taas hawshaasoo ah midaan doonayno inay dadku kaga hawl galaan muwaadinimadooda iyo damiirkooda, kana faa'iidaystaan intii ay makhaayad fadhihi lahaayeen in maalin walba goob ka mida magaalada ama meelaha toonka ah in layska xaadho xashiishka, oo qof kastoo muwaadin isagu intuu gacantiisa u qaado wixii uu bilicda magaalada fool xumaynayana gacantiisa kaga qaado, hadday dhagax tahay, hadday iskaraab tahay iyo haddii ay tahay wasakh ku daadatay. Maalin kasta haddaynu laba geed aynu gunta u xidhno, waddada waxa yaallana aynu ka qaadno 2 mitiroo ka mida maalintii, waxaynu dhammaystiri karnaa magaalada oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa muwaadiniinta harahayga tuban ee yar iyo weynba leh, ee iyagu iskood soo xilqaamay iyo xildhibaanada saacadday qayli lahaayeen ka door biday in ay u shaqeeyaan ama ay u adeegaan bulshadii soo dooratay. Wax kharashoo nagaga baxaya iyo wax kaloo awood oo aan ku bixinayna aan muruq iyaga ahayn ma jirto. Waxaanu doonaynaa inay damiirku shaqeeyo oo ay dadku gartaan inay iska leexiyaan wasakhda oo iyagu ay bilicda samaystaan. Dadweynuhu waa inay bilicda samaystaan. Bilicda wuxuu ku samaynayaa waa wax mijin qaado oo ka cuno wax ka yaro ka qiimo yar weeyaan. Waa gurigiisa oo uu ka hor qaado dhagxaanta hor yaalla, geedkiisa uu gunta u xaadho, haddii aanu jirinna uu iminka beero uu yagleelo, waddadana uu ka qaado wax yaalla ee wasakha gurigiisa oo keliya. Muwaadin kasta waxaanu faraynaa oo aanu sheegaynaa oo aanu leenahay: muwaadin, makhaayadda ka yara kac, hortaada bal eeg waxa yaalla, iska ilaali oo iska du oo ha suginuun in dowladda hoose iyadoo ay ku timaadee. Dowladda hoose iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa, haddana adiga xil baa kaa saaran daryeelka. Waxaan u ballan qaadaynaa dadweynaha inaan cidhib tiri doonno, gebi ahaan baanu magaalada ka safayn doonno, si joogtaana u wadi doonno, isagoo muwaadinku isxilqaamaya oo uu gacantiisa uu ku dhammayn doono wax alaaliya waxa wasakh iyo arag xumaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inay ka duwaan waddooyinka ama meesha ishu ay qabanayso wax alaaliya waxa qofka indhihiisa aan farax gelinayn. Wax alaaliya wixii indhihiisa aan farax gelinayn ayaanu waxaanu ka codsanaynaa inuu ka qaado, oo hadduu lexajecla ka hayso ka basristo. Haddii kale waxaa annagu aan tallaabo ka qaadaynaa wax kasta oo bilicda magaalada foolxumo ku leh, noocay doontaba ha ahaatee, hadday gaadhi ku kharaabay tahay, haddii tallaagad xuno meel taalla ay tahay, haddii majarafad xuno meel taalla ay tahay, iyo haddii dhagaxaanu gurigiisa iska hor dhigtaba ay tahay, inaan biyaha roobka ku dhaafino annagaa u soo faydan oo diyaar u ah oo kaa qaadayna wixii wasakha ka hor yaalla. Annagaa diyaar ku ah xashiishkeena kaa qaadno. Muwaadin, xashiishkaaga adigu gurigaaga ku basri una diyaar garee inay si degan markaa gaadhiga dowladda hoose aad aragtid ina aad ku soo wareejiso isagoo oo asturan xashiishku. Waxaan rajaynayaa haddaynu sidaa gacmaha isu qabsanno oo qof kastoo muwaadin isagu isxilqaamo, hadday gelin hore tihiyo hadday gelin dambe tahayba, 10 mirir oo ka mida wakhtigiisa hadduu yaro foorarsado oo uu isku dayo inuu wasakhda meesha magaalada taalla ka qaado, xagga Ilaahayna ajar buu kaga helayaa, xagga biniaadamkana bilic buu kaga helayaa. Marka waxaan leeyahay, waan u soo jeedinayaa dadka ganacsatada ah ee meheradaha leh, meherad kastaba waa inay iyadu ilaalisaa bilicdeeda. Wixii wasakha hor yaallana waa inay iyadu iska qaadaa, wixii ka faag weyna ama ka culusna annagaa u diyaara gelin hore iyo gelin dambaba inaanu ka qaadno. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera. Waxaan leeyahay damiirkiinnu ha shaqeeyo, ha sugina in adiga wax laguu qabtee, isku day horta adigu bal inaad wax qaban kartid adigu.
Oo damiirkaaga ha ka yimaado waxqabadku, oo dhiiri geli ka kuu shaqaynaya, oo ka fogow ka xashiishka qaadaya inaad laaluush siisa adigu, oo ka fogow kaad xaqa u leedahay inuu kuu cashuuro in adigu aad laaluush siiso. Haddii aad aragtid qof dowladda hoose ka mid ah oo shuruud kaaga xidhay shaqadii uma loo igmaday, na soo gaadhsii annaga. Annagaa diyaar u ah inaan ummadda ka qabanno. Waxaannu ballan qaadaynaa wax alaalay wixii caqabad ku ah habsami socodka iyo nolosha magaalada inaannu ka baydhino oo aan dadkana u horseedno waxqabad. Dadkana waxaannu doonaynaa inuu damiirkoodu shaqeeyo oo sidan maanta ay isu xilqaameen, ay isu garab taageen. Inta halkaa maraysaaba qof keliya hadduuna soo siiyey ma jiro. Qof kastaaba wuxuu diyaar u yahay wixii uu qaban karo inuu qabto. Waxaa inoo ballanaa insha Allah, waxaa inoo ballanaa inaan magaaladeena u guntanno oo inaan cid kale waxba ka sugina, gacmaheenna aan ku qabsanno mooyaane. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanada.
Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna tilmaamay in si weyn lagu taageero ololahan, shacbiguna ay si weyn uga qayb qaataan inay tahay lama huraan.
Fagaarihii saldhigga dhexe ee degmada Berbera. Maanta waxaynu halkan ka wadnaa olole nadaafadeed muujinta bilicda degmada. Waxaanu doonaynaa bulshadana aanu ka codsanaynaa muwaadiniinta iyo haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqa degmaduba inaynu wada shaqayn horumarineed inay dhex marto. Fagaarahan waa fagaaraha ugu ballaadhan ee xarun degmo ay yeelato, waana fagaaraha ugu muhiimsan inaynu wax ka qabanno. Haddaynaan wax ka wada qabsan, dee bilicdeennu ma muuqanayso. Gole deegaan ahaan iyo duqba waxaanu diyaar u nahay bulshadu inay nala shaqayso, annaguna aanu la shaqayno. Fagaarahan sidiisaba waa fagaaraha aynu doonayno in wakhtiyada ay amnigu ay bandhigyada ku samaynayaan inay nuugu yeedhaan oo ay masraxiyad weyn noqoto. Marka waxaan leeyahay wixii bartan laga qabanayo waa wax ku khasban amaba damiir ahaan ku khasaba inuu qofka muwaadinkaa ee degmadan Berbera jooga uu wax ka qabsado, wax ku darsado.
Laakiin waxay ku hagaagaysaa arrintu marka la wada qabto ee hareeraha la istaago ee dhinaca la iska taago ee cid waliba inta ku habboon ay qabato. Waayo waxa weeyaan ummaddu waxay hore ugu martaa waxqabsiga iyo shaqada. Wakhti badan oo la lumiyo oo fadhi lagu lumiyaa waxaan khasaarahayn markana waa cimrigaagii oo tegayo. Laakiin waxa yar ee aad qabataa wakhtiga kooban faa'iido badan ayuu leeyahay. Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, waxaan anna ku waafaqsanay inaynu wax wada qabsanno oo u kacno oo magaaladeenna bilicdeeda iyo dhismaheeda iyo quruxdeeda iyo nadaaminteeda cid kale uma maqnay, innagu aynu gacmaha isku qabsanno oo isberber taagno oo shaqayno. Kolley annagu waxaan u diyaarnay hadhow habeen inaanu shaqayno habeen iyo maalinba, oo wixii taagayaanu qabno, wixii kalena idina aa nala qabataan oo hareeraha nala qabataan oo aynu noqonno dad isku dhisan oo meel u wada jeeda oo hadaf wale. Intaasaan kusoo koobaya.
Qorshahan howlgalka cusub ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa wuxuu xagga hore soo dhigay ugu horeyn xasilashada iyo nadaafadda bilicda Berbera in kor loo qaado. Halkaas ayaanu horumarku ka bilaamayaa, sida uu sheegay maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.